Qof bilaa caqabadna ma noqon kartid, maxaa yeelay adigu dee maba arkaysid bay ka dhiganta. Alaab baad doonanaysaa, markaad alaabta u safranayso keligaa inaad marka safrataa rabtaa. Haddaad doonto gaariyaa jiidhi, haddaad doonto biraa jiidhi, haddaad doonto ajeeja aad isjiidhaysiin. Marka caqabaduhu way iska badan yihiin, laakiin looma baahna in caqabadaha aad u jabto, macnaha oo macnaha inaad adkaysi badan yeelataa ayaa loo baahan macnaha.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilhaantiinbaa kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Maanta waxaa barbarkayga fadhiya Farxaan Daahir oo ah mid ka mid ah dadka aragga naafada ka ah oo ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Farxaan Daahir wuxuu ka mid yahay ganacsadayaasha ku nool magaaladaasi Boorame. Bal haddaba Farxaan Daahir isagoo ah mid ka mid ah dadkaasi aragga ka mid ka mid ah dadka aragga naafada ka ah oo haddana ah dadka hal abuur badan sameeyey, kaasoo uu ka dhex ganacsada magaalada Boorama, iyagoo dad badan oo aragga naafo ka ahi ay meelahaasi fadhiyeen amaba sidoo kaleba aanay wax hal abuura sameynin. Bal haddaba wuxuu inooga warrami doonaa Farxaan Daahir sababaha ku dhaliyay inuu noqdo hal abuur ganacsi, maadaama uu aragga naafo ka yahay, aragguna uu yahay kii dunidaba lagu kala arkayay. Farxaan, kusoo dhawow barnaamijka. Farxaan, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, adigoo aragga naafo ka ah, bal sidee ayaad kugu dhalatay ama aad u hindistay inaad noqoto hal-abuur ganacsi?
Caalamiin. Marka insha Allah hadduu Ilahay waxa weeyaan ganacsi, macnaha waxa weeyaan waa ganacsi waxa la yidhaha wix kasta oo mataqaanaaye la qabto, ama ha yaraado ama ha weynaado, waa ganacsi. Qofka oo kaariyoon, gaari gacan oo kaariyoon ku xamaalanaya ilaa kiisa ugu weyn waa ganacsi. Macnaha qofku waa shayga uu noloshiisa ku dabari karo. Marka waxaa khasbaya inaad mataqaanaaye markaa wax isku daydo ama aad nolosha qeybaheega kala duwan aad ka mid noqoto, dee wax soo saar aad yeelato. Nolosha duruufaha ku gadaaman ayaa khasbaya. Marka taas inaad fadhiisan marley waa oo wax lagaaga baahan yahay. Marka inaad wax qabsato waa daruuri weeyaan, macnaha meel ay kula gaadhaba inaad wax qabsato waa daruuri. Marka isku dayo badan baa sameeyey insha Allah, waxa weeyaan oo dhinacyo badan leh, oo mar kasta waxaan sameeyaa isku day oo inaan mar ku shaqaysto oon alaab oo dhar iibiyo oon suuqa goglo, mar inaan mataqaanaa anigu xitaa alaabtii aan dhegta ku qaato oon sidii oo dhegta ku iibiyo intaa soo mariyo magaalada, mar oo wax ku shaqeynaya mataqaanaa inaan meherad kol furto. Marka kolba meesha ay la gaadho ayaan mataqaanaa ku shaqeyn karaa oo macnaha inaan ku shaqeeyo aan isku dayaa. Taasina wax loo baahan yahay, macnaha dee fadhiga oo ka fiican.
Farxan, xillima ayaad bilowday halabuurkan ganacsi?
Wallaahi ilaa iyo mataqaanaaye waxa weeyaan ilaa iyo 13 sannadood wuxuun baan wadadaa, macnaha marba meelay joogtaba mataqaanaaye wuxuun baan wadadaa oo aan nolosha kaga dhex jiraa. Marka mar leyba waxaan qof inuu xuun isagu isku filan, inuu mar uun isku filnaado oo cidna una u daba fadhiisan, wax jecel oo mar kastana dadaal inaan dadaalo jecel, hamiyo dhaadheer leh, walow mataqaanaa aan jecelahay inaan insha Allah gaadho, maxay ahayd oo higsi badan leh. Marka ilaa dhowr iyo toban sano waa iskaga dhex jira, kolba meel soo gaadho.
Ma la is odhan karaa Farxaan waa arday waxbartay oo aqoon u leh business ganacsigan, amaba sidoo kaleba aqoon kale ka sitay heerkiisa waxbarasho?
Ma waxa weeyaan ma lihin business, macnaha ganacsi oo bartay haba yaraatee ma jirto. Marka qofka mataqaanaa practical oo wuxuu ku barto iyo mataqaanaa dee ku barto macnaha iyo inuu ku barto si oo shaqadii uu nolosha uu soo wadwado, mar leyba waxa ka khatarsan oo ka aada uga fiican inuu qofku noqdo qof oo mataqaanaa shaqada isagu kow ka soo bilaabay ilaa hadda meel fiican jiro. Marka anigu wax ku bartay mataqaanaa si oo iska caadiya, laakiin wax waxbarasho aan ku bartay ma jirto ganacsiga.
Farxan, waxaa jira adigoo aragga naafa ka inaad haddana socotid iyo cidi ku garab gelaynin, bal sababaha ma noo sheegi kartaa?
Horta mar kasta horta waxa weeyaan qof kasta wuxuu meeshiisii u buuxin karaa ma jirto, oo qofku markuu dee indhihiisa iyo wax kasta qabo, dee macnaha araggiisa unbaa u buuxin kara booskii ka banaanaa.
Marley haddana haddii ay dhacday oo mataqaanaa ay timiday, dee inaad iska fadhido oo macnaha guriga aad ku xanibnaato, macnaha waxa weeyaan adoo isku day la yimaada ayaa ka qurux badan oo iska socda. Marka aniga ma jirto markaan soconayo cid mataqaanaa ay gacanta qabato oo badiga aan meeshaan doonayaba ii geysa. Sida ay dadku wada arkeenna, meesha aan tegayaba mataqaanaa aniga ayaa keligii iska tega. Taasina waxa waa isku day aan mataqaanaa aan sameynayo uuna macnaha inaan qof kaga maarsamo aan marley doonayo. Marka socodka waxaan jecelahay marleyba inaan keligii iska socdo, insha Allah.
Cid kugu dhiirigelisay ma jirta amaba ku garab qabatay intii aad ganacsiga wadatay?
Ma jirto cid mataqaanaaye aad dareentay oo tiri mataqaanaaye oo ninka qofkaas oo qof oo shaqaysanaya macnaha oo aragiisa haddana oo mataqaanaaye la haddana qof oo macnaha yidhi sidaa oo kale oo waxaa wax ku qabso ama waxaasaan kugu sii maalgelinayaa ama waxaa wax ku qabso, ma jirto, ma garanaysa. Marka wax kasta markii waxaan isku dayaa inaan anigu noqdo qof isagu isu soo saara oo ismuujin kara, laanna qofka oo indhaha la iyo kii indhaha qaba isku mid maaha. Macnaha qofka indhaha qaba wax kasta uu ka shaqayn karaa. Macnaha haddii waxaa loo dhiiban karaa gaariyaa loo dhiiban karaa oo darawal u noqon karaa, waxaa loo dhiiban karaa dukaan waa loo dhiiban karaa oo wuxuu noqon karaa qof shaqaala, mishaaraad buu qaadan karaa, waxaa loo dhiibi karaa mataqaanaa waxyaabo kala duwan oo fara badan. Oo macnaha qofka indhaha qaba macnaha wuxuu leeyahay waxaa u bannaan macnaha fursad 100% ah baa u bannaan. Macnaha dadka dhalinyarada ee aragga qaba aan ku dhiirigelinaya, macnaha haddii ay wax kasta oo la sameyn karo 100% fursad ballaaran bay haystaa. Maxaa yeelay hadduu doono beerow ka shaqayn karaa, hadduu doono mataqaanaa wuu xamaalan karaa, hadduu doono macnaha. Laakiin qofka oo fursadda intaa leeg buu haystaa qofka oo indhaha qaba, ma laakiin qofkii indhaha leh asaga ma haysto waxaas fursada, ma garanaysa. Marka wax oo looma cid u dhiibanayso oo ma jirto. Qof dukaan oo kale kaaliga shaqa looma oranayo, gaari looma dhiibanayo, mataqaanaa beer cid uga dirsan mayso. Waa qof oo micnaha dee marley aan la aamini karin, ma fahmaysa? Marka taa waxay khasbaysaa in micnaha uu qofkii dee fikiro oo is yidhaahdo, niman haddii aada cid waxba kuu dhiibanay, dee sidee wax usoo bixi kartaa? Waa inaad mataqaanaa adigu ka wax u dhiibanaya aad noqota oo micnaha aad meeshaa dooniba ka bilowo, aad dee meel gaadho oo macnaha qof adu wax u dhiibta aad noqoto, laanna adu qof oo micnaha adu wax lagu dhiiban kara ma jirin, garanaysa. Marka taasaa khasbaysa inaan marleyba noqdo inaan qof oo macnaha ku dhiirigelin. Marka dadka oo indhaha qaba, dhalinyarada meel kasta oo joogaan, waxaa looga baahan yahay inta macnaha ay fursadda haystaan, macnaha oo caafimaadkii oo indhihii oo lagu yaro oo dhegihii leh, waxaan aaminsanahay 100% inay fursad ay ku ganacsan karaan, ay nolosha ku daberi karaan ay haystaan. Macnaha waxay keliya u baahan yihiin oo keliya inay hal shay qaadaan oo suuqa la soo wareegaan, waxa weeye noloshiisoo dhan buu ka daberi karaa. Marka dadka boqolaal qof oo dalkeena oo mataqaanaa waxaa ka jirta duruuf oo shaqo la'aaneed, waa ognaho mataqaanaa waxay dadku ka soo baxeen jaamacadaha, haddana ma jirto shaqo. Marka iskumana dayayaan qofkii isaga oo jaamacaddii kasoo baxay inuu shaqo hoose oo macnaha title-keega hooseeyo inuu ka shaqeeyo, iskuma dayayo. Marka marle wuxuu raadinayaa hami sare. Marka waxaan macnaha dhalinyarada ku boorinayaa inayna marka ku dagsoonin jaamacadda ay kasoo baxeen, oo macnaha ay dhalinyaradu ay isku dayaan shaqooyinka yaryar ee base-ka ka bilaabmayaan, macnaha maadaama ay nicmooyin badan ay haystaan, inayna micnaha ku dayicin gidaarada, ay dayaan macnaha sidii ay wax qabsan lahaayeen, wax yar iyo wax badanba. Ta kale, dadka aragga naafada ka waa mataqaanaa dhibaato badan oo waxaa jirta oo ku haysata guryaha, macnaha oo cid aan ka warqabin iyo cid aanan mataqaanaa inay haba yaraatee ayna ogeyn. Dhowr jeeroo hore baaqiyo tiro badan ayaan macnaha u diray cid kasta oo danaysa macnaha dadka naafada inay wax la qabtaan, laakiin waxaad moodaa in xoogaa ay dadku mataqaanaa iskaga jehaysteen xagga dadka naafada inay wax la qabtaan oo ay ka jeesteen. Waxaan rajeynayaa macnaha aada baa ugu dirayaa in macnaha dadka naafada aragga ka ah laysku nidaamiyo, ururo loo sameeyo, macnaha cid ka warhaysta loo sameeyo, Baaq weeyaan taasina, insha Allah haddii la yidhaahdo.
Ma jiraa wax caqabada oo kaa hor yimi intaad ku dhex jirtay ganacsiga?
Caqabad waxa weeyaan way jiraysaa, maxaa yeelay dee mataqaanaa maba tihidba dee qof bilaa caqabadna ma noqon kartid, maxaa yeelay adigu dee maba arkaysid bay ka dhiganta. Alaab baad doonanaysaa, markaad alaabta u safranayso keligaa inaad marka safrataa rabtaa. Haddaad doonto gaariyaa jiidhi, haddaad doonto biraa jiidhi, haddaad doonto ajeeja aad isjiidhaysiin. Marka caqabaduhu way iska badan yihiin, laakiin looma baahna in caqabadaha aad u jabto, macnaha oo macnaha inaad adkaysi badan yeelata ayaa loo baahan. Macnaha markaad oo keligaa haddaad doonto maalin bay ku qabsanaysaa, mar bay ku qabsanaysaa inaad keligaa aada suuqa wax ku iibiso. Waa lagaa xadi karaa, dad badanaa wax ku yeeli karaa, dad baa mataqaanaa kaaga faa'iidaysan karaa arag la-aanta. Way badan yihiin caqabaduhu, laakiin marley maaha caqabad mataqaanaa inaad nolosha aad kaga hadho ma noqonayso, magarada. Marka waxa weeyaan adkaysi baa loo baahanya. Markayga kale aad go-aan ka qaadanayso inaad adkaysigeygina aad mataqaanaa aada ku darsataa loo baahanya. Caqabaduhu way iska badan yihiin.
Farxan, yaad halkan baaq uga diri lahayd?
Halkan laba qodob baan baaq insha Allah u dirayaa. Qodob oo mataqaanaa dadka aragga naafada kaa in micnaha la dhiirigeliyo ayaan micnaha baaq u dirayaa. Cid kasta oo danaysa micnaha dadka naafada aynay dadka naafada ay dhiirigeliyaan. Dadkooda waxaa jira talent leh oo wax qabsan kara, dadkooda waxaa jira mataqaanaa wax soo saari kara, dad micnaha maska intii oo Ilaahay wax ka dhimay dhinac kale ayuu Ilaahay ugu diraya. Marka waxaa laga yaabaa in dad wax qabsan lahaa oo micnaha horumar dalka micnaha wax qaban lahaa in mataqaanaa ay dee guryaha ku dayacan yihiin ayaa daf ah. Marka cid kastoo danaysa horta waxaan baaq u diray in dadka aragga naafada ka, gaar ahaan kuwooga talentiga leh ee macnaha isku dayaya inay nolosha dibadda uga soo baxaan, in dibadda loo soo saaro oo wax lala qabto waa baaqiga koobaad. Baaqiga labaadna waxaan u dirayaa dhalinyarada aragga qabta iyo dadka kale ee wax ee shaqaysanaya ee macnaha caafimaadka iyo nimcada qaba in mataqaanaa ay fursad badan haystaan oy wax badan dalka ay ka bedeli karaan oo macnaha ay shaqaysan karaan oo dhinacyo badan ay ka shaqaysan karaan, noloshana dhinac kasta ay ka buuxin karaan. Marka taana waxaan leeyahay dhalinyarada fursad badan baa ayaa nii taala mar haddii aanad indhala-ayn. Tusaale ahaan haddii imka aad indhalaadihiin oo kale, waxa weyn qof oo macnaha wax qabsan karay uu yar yahay. Marka maadaama fursadda haysata, cid kasta oo bilaa camala oo dalka joogto waxaan ugu baaqi lahaa inay wuxuun ay nolosha isku dayaan ayaa lagu baaqi lahaa, oo shaqaystaan oo nolosha mataqaanaa soo saaraan. Ta kale waxaan baaq u dirayaa dadka oo mataqaanaa shirkadaha iyo dadka ganacsatada ah ee khaaska ah ee mataqaanaa dee maantaba waddanka hoggaanka iyo maamulka dalka iyo dowladnimada waxa gacanta ku haya waa ganacsatada weeyaan. Marka ganacsatada waxaan baaq ugu diri lahaa in la dhiirigeliyo dhalinyarada oo macnaha shaqo abuur loo sameeyo, kuwooga naafada iyo kuwooga mataqaanaa caadiga aba. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Barnaamijkan waxaa idila socodsiinaysay anigoo Deeqa Cabdi Yuusuf Axmed Deeqo. Waxaa si toosa ugala socoteena waa telefishinka caalamiga Iftiin TV. Waxaanu maanta barnaamij gaara idinka soo diyaarinay Farxaan oo kamida dadka aragga naafada ka ah, Farxaan oo ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Sida wada ogsoontihiinba, Farxaan oo idiin soo gudbiyey taariikh nololeedkiisii iyo sida uu soo bilaabay ganacsiyeedkiisii. Farxaan aanu u mahad celinayna mar labaad iyo mar saddexaadba, taasaanu ugu mahad celinayna sida waqtigiisa qaaliga noogu soo huray. Intaanu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.